Wafdigii ka socday golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo booqasho shaqo ku joogay dalka Sweden, oo ay ka mid yihiin xogayaha dowladda hoose Master Siciid Nuur Jaamac iyo xildhibaan Siciid Jaamac Cilmi iyo xildhibaan Yaasiin Cumar Yare, oo u weheliyo xogayaha ururka sariflayaasha Somaliland Master Maxamed Xasan, ayaa la kulmay jahliyadda reer Somaliland ee magaalada Stockholm ee caasimada dalkan Sweden. Kulankan oo ahaa mid aada u ballaadhan, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacays, iyo guddoomiyaha dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalkan Sweden, Master Mustafe Cabdi Ismaaciil, ayaa wafdigu uga warameen shacabka reer Somaliland ee dalkan Sweden shaqooyinka waaweyn ay qabatay dowladda hoose Hargeysa iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalka.
Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay. Marka koowaad waa idiin mahadnaqayaa reer Sweden, gaar ahaan Stockholm. Mikrofoonada waa la igaga fiican yahay inta badan. Mahadsanta, mahadsan. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah een dareemayo inay tahay maalin Jimcaha, maalintii shaqada u dambeysay ah, labadii Sabti, oo runtii dee Jimcihii shalay ahaa, labadii cishe aad nasan lahaydeen inaadna soo siiseen. Anigu waan garanayaa waqtigaa iyo culayskaas ay leedahay, oo waxay u dhigan tahay inaydaan fasaxba markaa aydan qaadan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii kolley waana ammaanteen, annaguna waxaan u arkaynaa dad waajibkoodii iyo kitaabkii ay gacanta saareen qabanaya. Qabyana way badan tahay, kuwii hore waxbay qabteen, kuwa annaguna waxbaanu qaban, kuwa naga dambeeyana insha Allah waxbay qaban doonaan. Runtii dadku waxay wax ku yihiin isku tiirsanaanta. Haddaan la isku tiirsanayn waxba lama qaban karo. Anigu waan fahmi karayaa waddankii marka la joogo, ama siyaasad ha lagu kaftamo ama shir jaraa'id ha la ysu qabto, duhurka waa la iska wada qadeeyaa uun, waana la iska wada joogaa. Laakiin qurbaha way ka duwantay. Runtii waxaan jeclaan lahaa idinkaa isku duruufa oo maaragtay hawla idin wada haysataa oo carruurihiinnii la daala dhacaya oo qabowgaa jooga oo runtii waddankoodii dee tabaya oo daltabyoonaya oo dadkoodii tabaya. Haddii idinkoo taasi idin haysato, dalkan iyo waayihiisu idin haystaan, dadkii lahaa si ay dhisteen oo qurxisteen, adigu aad dhex joogto, iskala qaybintaadu iyo iskala qaadidaadu dadkaad la joogtaana kuma oga, adiguna isdhaawacday. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa idinkula talin lahaa inaad isku duubnaataan oo aad mid noqotaan. Wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin midnimada, waayo qurbaha dee waan joogo intaanaan ka maqnaa mala waa iska ilaa 10 sana odhan karaa, laakiin dee waan imimaadaa, waan dareemayaa. Runtii qofka qurbaha joogaa waxaa laga yaabaa intuu Facebooka yar galo ama social mediaha eego, deedna isagoo gurigiisaba iska fadhiyo inuu aada u cadhoodo. Waxaa la rabaa dadka dhulkan yimi ee arkay horumarka ka socda, ee arkay shaqa dadkan siday u hagaajisteen waddankooda, inuu waddankiisii wax taro. Midnimada ayaa muhiima. Caawa hadduu qof idinka xanuunsado, waxaa laga yaabaa inaad wada yaacdaan. Markaa macno badan samayn mayso dee hadduu caafimaad qabo halkaa afka isu buuraysaan. Waayo waxaan ogahay inay qabyaaladdu xoog u taallo qurbaha. Markaa nabarka saro inay qabyaaladdu halkan taallo ayaan ogahay. Qofka markaa kursiga fadhiya kay isxigsiinayaana waxba kuma qabo, waa kaa barafkaa galgalanaya. Ka kale hadduu yimaadana sidaas leegunbuu ahaanaya. Waxaa ka fiicnaan lahayd Idinkoo duruuftiinna intaa isu yeertaan, war maxay naga qabyaa iyo dalkeennii maxaynu tari karayna inaa is tidhaahdaan ayaan idinku waaninaya anugu. Mubaarak Cismaan Saban baa halkan ka hadlo, walaalkay ahoo markii la qaxay anigu Xarshin baan u qaxay. Ilaahay u naxariisto Mubaarak, waxaa dhashay hooyo goba Faadumo Aadan Dabakeerin, reer caana ka soo jeeda. Ilaahay ha u naxariisto. Dadkaa 88-kii qaxay dadka isugu jecel bay ahaayeen, laakiin maanta waxaad moodaa in la yaro bariiqday, waynu yar ceernay, aynu soo toosno oo walaalnimada, wax wada qabsiga. Halkan baad joogtaa, waxaa laga yaabaa inaad halkaa ka tahdo war cashuurtaydii oo dabadeedna lagu segsaago ama lagu meeraysiiyo. Taasaanu ka dagaalamayna. Doonaya qof waliba wixiisa yare soo tabcaday inuu helo, cashuurta iska bixiyo, cid wasta aanu u marin, xafiiska galo, wixii uu uga baahnaa uu xafiiskaa ka qabsado oo aanu cid raadinin. Hadduu waddanka yimaadana saas leeg, hadduu maqan yahayna aan la dhimin qofkaa u imanaya. Marka runtii waxaan idinku waaninayaa un dad walaalaa baynu nahay. Nimanka shakhsiyan haddaan dee intiina aynu is waraysanno, kaygu fog waxaa laga yaabaa reer Somalilandna inaanu isgarannaa laga yaabaa, inaanu qaar badan qaraabo noqonnaa laga yaabaa. Gebiga dadka reer Somaliland waa dad yar, mucaarid iyo muxaafidba nin dan leh yaanu dariiqa inaga leexinin. Muhiimaddu waxay tahay uun inaynu waddankeena dhisanno iyo inay dadku isku duubmaan iyo in shaqo loo diyaar garoobo. Annaga waxaa naga go'an intaa yaraynu joogno inaan ummaddani waxeeda u nabadgelinno, saacadahana inta ugu badan aanu u shaqayno. Sababta saacadaha badan loo shaqaynayaana waxa weeye bal at least inaynu kor u soo kacno. Haddii 8 saacadood la shaqaynayo, 15 saacadood la shaqeeyo, dabadeedna dee ka dambena meel wax ka qaadi karayo uu yimaado. 31 sano ayaanu qaran nahay. Runtii ma odhanayo waxba lama qaban, laakiin hagrasho badan baa jirta. Siday doontaba ha u dhacdo, wax badanoo la qaban karayey baan la qabanin, xisaabtan la iskula xisaabtamaya baan la isla xisaabtamin. Waa aragteenoo dee Ruwanda way naga dambayso, 2 sanay naga dambaysay dheeraad. Saakana waxay ku jirtaa waddamada horumaray. Cid allaaliyo cid inoo diidaysaa ma jirto. Waa karti iyo xaaraantoo la iska ilaaliyey iyo waddankoo loo hagar baxay. Markaa runtii ammaantaa badan ma mudnin. Insha Allah maalintaanu tegayno waxaanu noqon doonaa kuwa aad la xisaabtantaan, kuwo sidii ay ku soo galeen annagoo ah baanu ka bixi doonaa, aan jeebabka idinka buuxsanin insha Allah. Dee kolley ducada un baanu idinka filaynaa, annaguna waa idiin hagar baxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka Hargeysa, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden, safaaraddeena Sweden ee Somaliland iyo golaha deegaanka Stockholm oo martiqaad shaqo noo fidiyey halkan aan ugu nimi. Si gaar ah jaaliyadda waxaan ugu mahadnaqayaa maalintoodii fasaxa ahayd, baraf badanna halkan ka da-ayo, inay waktigoodii noo soo hureen. Aada iyo aad baad walaal u mahadsantihiin. Muddo laga jooga hadda sanad iyo 6 bilood ku dhowaad ayaa naloo doortay golaha deegaanka ee Hargeysa. Hargeysa waa caasimadda qaranka Somaliland, magaalo madaxdeedii. Waynu ognahay in 88-kii iyo wixii ka horeeyeyba burbur badan oo xoogi ku dhacay, nafo badanoo dadkeena ay ku baaba'een, 80%-na ay magaalada dhismayaasheedii iyo kaabayaasheedii dhaqaalaba ay burbureen. Aynu ka soo kabannay maalinba marxaladii xaaladaynu soo maraynay.
Maantana ay meel fiican ay marayso. Taa anigoo ka dheragsan ayaa waxaan culayska saarnay markii aanu nimi inaanu wax ka qabanno infrastructureka magaalada iyo nadaafadda magaalada. Ilaahay meel fiican buu noo marinayaa, waanu noo sakhiray. Waxaanaanu helnay shacab wanaagsan oo ku nool caasimadda iyo guud ahaan dalkeennaba oo si fiican noola shaqeeyey. Ka u yeera aan waxba nala qaban uu yahay qofka noo duceeya ee na garab gala. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabkeena wanaagsan ee Ilaahay nagu beeray. Waddooyinka oo keliya ma wadno, waxbarashadaanu wadnaa, caafimaadkaanu ka shaqaynaa. Arrimaha waxaan si hoose ugu dhaafi doonaa xogayaha fulinta oo isagu ninka shaqada day to day activity-ga inoo wada ayaan u dhaafaya haddii la haydhaa. Mid uun baan doonayaa caawa inaan u sheego qurba joogga Somaliland ee Sweden, ammaantaa iyo wanaaggaa badan aad ugu sheegaysaan sirtaan ku gaadhnay ayaan doonaya aan idiin sheego. Maaha awoodo kaloo dheeraadaanu leenahay, maaha wax cirka nagaga yimi. Sirtuun baan idiin sheegayaa, taasoo haddii idinkuna aad qaadataan iyo cid kastoo reer Somaliland ay guuleysanayso. Waa tawfiiqda weeye. 17 xildhibaan baad doorateen, hoggaan baanu samaysanay, maayar iyo maayar ku-xigeen, iyadoo Yaasiin Cumar Yar ahaa raggii maayarnimada doonayey, haddana ka tanaasulay, u tanaasulay walaaladiisii kale. Waxaanu go'aansanay inaanu noqonno gacmo keliya, mid keliya oo wada shaqeeya si loo helo danta aynu u soconno aada noo igmateen oo ah dhismaha magaalada. Tawfiiqdaasaanu wax ku wadnaa. Ta laydinka baahanya idinkana waa tawfiiqdaa weeye. Meel kastaad joogtaanna aad ku guuleysanaysaan haddii la haydhaa. Xisbiyo kala duwan baanu ahayn. Yaasiin waa xisbiga Waddani, anna Kulmiyaa ka soo baxay. Haddana waxaan ku horeysiinay danta guud ee magaalada Hargeysa si aan u dhisno ayaanu ka horeysiinay. Namay kala kaxayn xisbiyada aanu kala nahay. Maayarka iyaga waad ogtihiin, waxuu ka soo baxay xisbiga Waddani, haddana waan kula shaqaynaa, wuu nagu hogaamiyaa, waanu ku qaadanaa hogaamintiisa. Marka waxaan idinka doonayaa qurba jooggii Sweden haddaad tihiin, shaqada maanta idinka idiin taallaa ma aha doorasho iyo siyaasad. Inta waddanka gudihiisa joogta ee la dooranayo ama wax dooranaysa muddadaa kooban ee doorasha jirto iyagu ha seeryadaan. Idinku qofkii la dooranaya ma tihidin, kii wax dooranayana ma tihidin oo qurbaad joogtaan. Dantaydi midaysaa ha noqoto dantiina shaksi gaarkaa iyo ta guude qarankeena Somaliland. Guud ahaan dalkii wanaag badan wuu ka jiray, intay naga dhimanna Ilaahay haynoo sakhiro. Culayska ugu badan ee caasimadda ka jira iyo guud ahaan dalkeenaba marka laga tago kaabayaasha dhaqaale waxa weeye shaqo la'aan dhallinyaradeena haysataa. Shaqo la'aan aada u badan ayaa haysata dhallinyaradeenii ku noolayd dalkii, gaar ahaan Hargeysa. Warwar badanna nagu haysa. Waxaase aanu go'aansanay inaanu bal labadaas sano hore wixii aanu qaban karay infrastructure aanu qabanno. Intaa wixii ka dambeeya waan usoo jeedsanaynaa shaqa abuurka iyo dhalinyarada haddii la haydhaa. Intaa ha noo samraan, idinkuna qorshaha ku darsada aqoon-yahankiina iyo farsamo yaqaanadiinu halkaad wax naga tari kartaan. Maanta baahida ugu weyni waa sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa dhalinyarada dalkeenii joogta. Ilaahay ha idiin sakhiro qurbahaad ku nooshihiin.
Waddankiinu idinku xisaabtamayaa, waad soo dhisteen waddanka, idinkaanu idin sugayaa, garabkiinaan u baahannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you very much.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh goobtan isku keenay. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay in iyada oo waqti wintera lagu jiro oo qaboobe lagu jiro oo intayna reer Sweden isgaranayno aynu intaa tirada intaa leeg isku nimi. Ka safiir ahaan farxad weyn bay ii tahay. Waxaan kaloo halkan jecelahay inaan ku soo dhaweyno xoghayaha dowladda hoose ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Nuur Jaamac. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan ku soo dhaweyno xildhibaan Axmed Yaasiin Cumar Yare oo isagu reer degaankeenana reer Yurub aan isla nahay, oo leenahay ku soo dhawow xildhibaan, iyo xildhibaan Siciid Jaamac. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaynaa halkan nala joogtaan, iyo xoghayaha ururka sariflayaasha ee dalka Somaliland, Mudane Maxamed Xasan. Caawa farxad kale ayay ii tahay inaynu halkan ku wada joogno sida qarankii Somaliland aynu ka nahay wakiilkii jaaliyaddii xisbiyadii. Marka waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan halkan iyo isagana salaan iyo soo dhoweyn uga gudbiyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdirasaaq Jaamac Daahir, oo le walaal soo dhowow. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Doctor Ibrahim Cali Kirix, isagana sidaas la mid ayaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan jecelahay oo kale halkan inaan mahadnaq uga soo jeediyo oo ah reer Sweden haddaanu nahay gabdhaha reer Somaliland ee carrigan Sweden ku nool, gaar ahaan Stockholm, oonan la-aantood shaqo qabanayna, iyagana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Iyo odayaashii, mustambeedkii, dhallinyartii oo runtii intii hawshani socotay, amba Cali ha noqoto, Cabdisalaan, rag badan oon halkan ka magac dhabi karin, Ismaaciil, oon leeyahay jasaakallah. Hawshan wax badan way wafdi markay inoo yimaadaan waad sidii ilmo dhashay oo kale, mar kulan loo qabanayo, mar la kaxaynayo, mar meel la geynayo. Marka intaa run ahaantii aniga wakiil ahaan abaal weyn baad noo qabateen annagii wafdiga, marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Taa haddaan ka gudbo, waxaan halkan iiga muuqin Mustafa Cabdi Ismaaciil, guddoomiyihii dalladda, oo runtii hawshan qayb weyn ka soo qaatay oo aan jeclahay in aynu sacab iyo maxaaday farxadba ugu abaalgadoon lahaa. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin dalladda guud iyo Mustafaba. Waxaan iyadoo sidoo kale halkan uga mahadnaqayaa saxaafadda, ha noqoto MMTV, Horn Cable TV, oo iyaguna halkan goobtan caawa inagula sugan. Hadalkaygu wuxuu badnaan doonaa mahadnaq. Kolley xoghayaha ayaa ka warbixin doona hawshii halkan u yimaadeen iyo wixii uga fulay, laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo haddaanu reer Sweden nahay jaaliyaddii iyo xafiiskii safaaraddaba in ay wafdigeennii ay hawshii iyo shaqadii halkan u yimaadeen ee caasimadda wadeen ay guul kala tegayaan. Run ahaantiina aan la kulannay dadkii go'aanka gaadhayay oo ay ku jiraan kuwa fulinta, oo dhowaan xidhiidh toosa aynu samayn doono caasimadeennii Somaliland ee Hargeysa iyo caasimaddan Stockholm, oo dabagelkeedana iyo hawsheedana iska kaashan doono inteenna qurba joogga ah ee halkan joogta iyo mas-uuliyiinteeda iyo dowladda hoose ee Hargeysa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane xoog haye, waxaan jeclahay in aan kugu soo dhoweeyo sida bulshada Somaliland ee ku dhaqan Sweden aad kelmadahaaga u tidhaahdo. Soo dhowow.
Dhammaan shacabka Somaliland ee degan waddanka Sweden, kala qaadi maayo, malaa caasimadda howsii badatee, waxaan leeyahay asalaamu calaykum mar labaad. Waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina, waxaan idinka mahadnaqaynaa soo xaadirkiina iyo imaatinkiina, waxaan idinka mahadnaqaynaa waktiga adag Ee runtii ay iska soo goyseen iyadoo xaalad adag lagu jiro oo marka horena qurbo joogteen, iminkana ay cimilada adag idiin raacday oo barafka la daala dhacaysaan, xilli habeennimona ay tahay, inaa waktigiinii qaaliga ahaana soo siiseen. Runtii aada iyo aad baanu qalbiyan iyo moraal ahaanba idin leenahay waa mahadsantiin. Mar labaadka waxaan jeclaan lahaa kolley dee axbaabta kale odayaashaabaa dhameeyey waddanka warkiisii waa haysaanoo dee iminka edeg baa lagu wada jiraa. Wax kasta iyo news kasta oo waddanka ka cusubna wuxuu ku jiraa social mediaha. Intiina tagtayna waa soo aragtay. Waddankii waxaan kaga nimid nabad, caafimaad qab, wadajir, horumar, dowladdii oo shaqeynaysa, dadkii oo shaqeynaya, caafimaad qab baanu kaga nimid. Salaan iyo bashbash iyo rayn rayn iyo wanaagna waanu kaga nimid. Intiina halkan joogta ee boholyowgu u hayana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo sidii ay usoo arki lahaayeen dalkoogii, isla markaana ay mar labaad ugu laaban lahaayeen waddankoodii, oo wixii nololahee halkan ay ku haystaan Ilaahay uu halkaa uu ku siin lahaa. Intaasi waa ta waddanka. Arrimaha dowladda hoose, kolley annagu dee wafdi baan halkan ku nimid, wiig baanu idinla joognay. Intii hore waxaanu ku mashquulsanayn umuurihii shaqada ee aanu u nimid. Si fiican bay wax walba noogu qabsoomeen. Madaxda sarsare ee dowladda hoose ee magaaladan caasimadda waddanka ah baanu is aragnay, xidhiidho badan iyo khibrado fara badan baanu isweydaarsanay, annana wax nooga kordheen. Waa ogtihiinoo dee maalintii horena waanu sheegnay, horumarka caasimadda ka socda waa mid ballaadhan, waa mid aan muddo soo wadnay, waa mid ku socda qorshihii loogu talagalay, waa mid ku socda maalinba maalinta ka dambeysa inuu soo kordho oo uu gaadho kolba higsi iyo hiraal cusub in uu taabto amba uu taabogeliyo. Dadaalka caasimadda aanu ka wadnay muddooyinkii u dambeeyey unbaana halkan na keenay si aan uga kororsan lahayn xidhiidho cusub iyo khibrad ba aan usoo arki lahayn, isla markaana aanu kula noqon lahayn dalkii iyo dadkii, aanu ku hagi lahayn, aanu ku kororsiinan lahayn shaqada aanu hayno bulshada iyo reer Somaliland. Tiina alxamdulilahi rabbilcaalamiin si fiican ayaa wax noogu qabsoomeen. Kulamo yararoo aan iyagu sii burnayn waa noo hadheen, maalmaha soo socda kole aanu geli doono se, laakiin intii mucdii iyo intii miisaanka aanu nimid baa si fiican bay noogu qabsoomeen. Marka arrintanaa dhacday inaynu maanta caawa is aragno, wakti wada qaadanno, sheekaysanno, xaaladdiina ogaano, dee wixii tale iyo tusaaleana aanu halkan idinka farno. Runtii waxaa haddaan dowladda hoose ku noqdo, dowladda hoose Hargeysa inta badan shacabka Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa gacanta ugu badan ee buuran ee ballaadhan ku horumariya, nala soo hor taagan, nala garab taagan, nala dhinac socda, nala hareer socda. Iyaga la-aantoodna aanay wax badani aanay qabsoomeen oo aragteen. Marka laysu geeyo gacmaha faraha badan iyo bulshada oo lagu daro xoogga dowladnimo, ayaanu halkaa ay maanta taagan tahay kusoo gaadhay, waanan rajaynaynaa inay sii socoto. Intaanu halkan joognaba intaasoo iskaashi oo bulshada iyo dowladda hoose ka dhex dhacay waa dhacay, oo halkan social media ka wada arkayseen, hadday tahay xarumo la dhisayo, hadday tahay wadooyin la dhisayo, hadday tahay kuwo cusub oo imaka la dhagax dhigayo, hadday tahay kuwo hore oo sii dhammaaday. Intaa maalin walba shacabka iyo dowladda hoose gacmaha is haystaan. Ninka noogu faa'iidada yar waayo ninka yidhahdo war deerkaygii soo muu noqonin waddo mariya, soo dhulkaygii muu noqonin waddo oo waddadii nashqadii iyo dib u habeynta may gelin, mariya, soo dhowaada. Ka ugu yari waa intaas. Ka kalena waa intuu deerkiisa dumiyo weliba ku daray lahaa waddaday hormaraysana waan ku darsanayaa. Waqtiyada soo socda waa lagu arki doonaa waddooyinkaa cusub oo dhan oo la dhisay, nalayntoodii iyo dhireyntoodii iyagana waa socotaa. Magaalada waxaan filayaa qorshaha aanu u dejinay baa ahaa 2022-kii iyo 23-kaba 40% in loo leexiyo Budgetka ay ku shaqeyso dowladda hoose in xagga waddooyinka loo leexiyo, waayo waddooyinka aada iyo aada u burbursanaa. Kolley waddooyinkuna qaar standard wanaagsan oo kuwii hore ka wanaagsan waa la dhisay, welina dee lama gaarin halkan aad joogtaan se laakiin oo waxyaabahan khibrad ahaan aan doonayna inaanu soo gaadhno se laakiin horta iminka halkii laga yimid si weyn baa loo dhaamaa. Waddo burbursan oo saasoo iminka badani ma jirto, in gacanta lagu hayo, in qorshaha ku jirta, in dhammaatay ayay gebigeeduba u kala baxday. Marka aada iyo aad baan mahadsantihiin. Sorry.
Raalli noqo.
Marka waxa uunan kelmadda doonaya in halkaas soo geliya waxa weeye, xaafadaha magaaladu way kala qaybqaybsan tahay, calashaan waxay u qaybsan tahay maamullo. Maamulladaasi way tartamayaan, waxay ku tartarayaan horumarka. Waxaan yar rajeynayey oon halkaa ka soo gelinayay in waddo loo xidho malaha qurba joogga da way ku badan tahay, in wadda waddan loogu xidho la yidhaahdo wadda heblaayo waxaa sameynaya wadda hebel qurba joogga reer Somalilandna jooga. Annagu fariintaasaanu idiin sidnay. Halkan hablihii ka hadlayay inan ka midaba waxay tidhi dalkaagu wuxuu kuu qabto ha filine, ee adigu waxaad isweydiisaa waxa dalkaaga aada u qabanayso. Malaha taa qorshaha inaan idinku jirin baan filayaa se laakiin waa fariin aanu sidno in wadamada caalamkuna ay ku tartamaan qurbajoogga inaga jooga, in wadooyinka magaalada Hargeysa ay ku tartamaan oo ay soo galaan tartanka, oo la yidhaahdo reer Stockholm waxay sameynayaan wadda heblaayo, reer maxaan ku idhaha Londonna waxay sameynayaan wadda heblaayo, qolo kalena waxay ku beerayaan dhirta wadda heblaayo, deetana sidaa loo tartamo. Sidaasaan islahaa inay fariintaa iyaguna ay tartanka qayb ka noqdaan. Idinkase laakiin ugu dambeyn waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo. Dalkii waxaa tari kartaan waa midnimo. Dalkii waxaa wax ku tari kartaa waa midnimadiinna, idinkoo cududiinna iyo kartidiinna iyo aqoontiinna isu geeyay khibradda aad leedihiin. Taasaa idinkuna wax ku noqonaysaan, ee dalkiina aa wax ku taraysaan. Ugu dambeyn maamulka safaaradda waddankan Sweden, saaxiibkay Sakariya waa garabkayga taagan yahay, guddoomiyaha jaaliyadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo qabanqaabada ay sameeyeen. Waxaa kaloo Sakariya dheer yahay dee xisbiyadiisina waa wataa isaga laftiisu, oo aad iyo aad baa isagana aan ugu ammaanaya inay maalintay qarannimo tahay ee laga hadlayo magaca Somaliland inaanay xisbiya kala yeelan, inaanay reera kala yeelan, inaanay wejiya kala yeelan, inay calanka Somaliland uu inoo noqdo mid inoo dhexa, ina mideeya, isku wada aragno, ku faraxno, kaaynu ka wada shaqayno sidii uu meel u gaari lahaa. Taasaan idinkana idinku dardaarayaa. Ugu dambeyn waan idiin ducaynaynaa, dee duco badan baa u baahan tihiin. Waxaa ducaa safarna waa mustajaaba. Waa idiin ducaynaynaa in Ilaahay midnimada idin hagaajiyo oo waddankiina uu nabad idinku soo celiyo, noqotaana kuwa dalkii ka maqan ayadaa noqona kuwa dalkii uu maqanaya noqotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.